Jaamacyada waa nin Isaaq oo ciidagala ah oo Garxajis oo ciidagala ah. Yaa maxaa u diiday? Ma ii sheegi kartaa? Oo maxaa u diiday Khadra Daahir? Oo maxaa u diiday in Xasan Guure? Ma ii sheegi kartaa? Maya, iima sheegi kartid. Waa qarmuunnimadiisa haddaba iyo uraysannimadanu sheegnaynu ka sheekaysana wey. Waatanu kuu sheegaynaanu ku leenay, waar ninkan beri horaanu aragnay wuu xanuunsanaya, xanuun baa haya isaga ku kooban. Mid ay Habarawal qabtana maaha, mid ay reer Samatar qabaanna maaha, mid uu Sacad Muuse qabana maaha. Waxa isaga soo kiciya xabaalaha Sacad Muuse u soo kiciya ee isaga u diida xabaalaha Garxajis. Bal ii sheega. Sow nin Sacad Muuse ma tihi? Sow nin Habar Jeclaa ma tihid? Sow nin Ayuuba ma tihid? Sow nin Tol Jeclaa ma tihid? Bal sideed nin oo reer Sheekh Isxaaqaan idiin sheegayaay. War waxaa xabaalaha Garxajis ninkan u diida, xabaalaha Ayuub kale u diida, xabaalaha Sacad Muusena u soo kiciya, bal ii sheeg. Allahu akbar. Uu ku tukado. Bal intaa aniga iiga soo jawaaba. Bal Axmed Dheerow, laba nin oo ilmaadeero maynu nahay. Inaadan waxaa xabaalaha Sacad Muusena ninkan u kiciya, xabaalaha Ciidagelana ka joojiya xanuunkan. Waxaan baarayaa xanuunkan xabaalaha Garxajis ka joojiya ninkan iyo xabaalaha Ayuubiyo, laakiin xabaalaha Habarawal geynaya xabaalaha Sacad Muuse. Weliba kuwa Habarawal, kuwa Ciise Muuse ma tago, kuwa Sacad Muuseu tagaa. Xanuunkan geynaya nooga soo jawaab, hana daawane. Hooyadaadii foosta gobollada ahayd ee beenta iyo munaafiqadda ka shaqayn jirtay, ee waxaan ku yidhi digaagga dhaqan jirtay, ee riwaayadda ahayd, ee dameeraha odhan jirtay kir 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 kir, ee saxa odhan jirtay cay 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 odhan jirtay hadday doonto, ee dameerahana odhan jirtay kir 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 kir, ee odhan jirtay ju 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 ju, yaa waryaa, ee dugaaggana odhan jirtay lug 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 lug. Bal waxaad nooga sheegintaa xanuunka madaxweynaha ku dhacay inuu xabaalaha Ciidagalaha ka joogo ama xabaalaha Garxaajka ka joogo, xabaalaha Sacad Muusena uu salaada oola tago. Dee nooga jawaaba, waa su'aale, nooga jawaab. Dee waad igana daawanaye, inangumeediyo inangumeedku dhala, inangumeediyo inangumeedku dhalay, waad igana daawanaye ee na soo daawanaya bal nooga sheeg nin isaa qabaatee oo Habar Jeclaahe. Waxaa xabaalaha u diiday baanu ku nidhi Garxajis ragga waaweyn ee dhinta, xabaalaha Sacad Muusena uu u tago. Noo sheeg, inangumeediyo inangumeedku dhala, ka jawaab. Ka jawaabi kartaa? May ka jawaabi kari maysid. Annagaa ku siina macaal jawaabta, macaal su'aasha. Su'aasha annagaa ku weydiinay oo ku nidhi Ismaaciil Hurre Buubaa oo caalamku dhami yaqaanay oo raggii dalkan xoreeye ah, Jaamac Maxamed Qaalib oo adduunkao dhami yaqaanay, Allahu naxariistay, Xasan Guure oo adduunkao dhami yaqaanay oo raggii dalka qabtayba ahaa, Khadra Daahir oo habaryartii ahayd oo shalay tole u ololeynaysay, waxaa aaskeeda u diiday ee aaska ina Xaashina u oggolaada, aaska Cumar Carte Qaalibna u oggolaada, ka Jidhifna u oggolaada. Inan gumeydnimadaa ka soo sheekeeya Sacad Musow. Abti, waa su'aal aan idin weydiinayo, shacabka Somalilandna aan weydiinayo, bal iiga jawaaba dee. Anigu ma waxbaan, anigu miyaan bahalka walle iyo bille iyo tolla iga tahay xanuun igu jira? Waxaa ku iri kacali guriyna waan tegayaa anugu haddaan joogo, ka suldaanka Arabna waan tegayaa, suldaanka Ayuub waan tegayaa, sulaandiinta dhaqanka de waan tegayaa, siyaasiyiinta waaweyn waan tegayaa, nin walba waan tegayaa, mid Sacad Muuse iyo mid Ciise Muusaaba. Aniga waxaa iiga jawaabtaan madaxweynaha dhanay dalka u dhiibateen, yaa waxaas waxa xabaalaha Sacad Muuse geeya? Allahu akbar, xagga horu ku jiraa xabaalaha Ciidagale u diida. Barbal intaa iga soo jawaaba. Ilaahay yaa yaqaaniyo nebigiis. Ila kuwana waa Islaam oo waa Islaam dhintay oo Sacad Muuse ah, kuwana waa Islaam dhintay oo Garxajis oo Ciidagalaahe. Dee bal ii sheega waxaan madaxweynaha cudurkan ku jira iyo xanuunkan ku jira, iiga soo jawaaba inadeerow.
Anigu waan is weydiiyey anigoo lugaynaya, waxaan idhi: Ilaahayow, nin kastoo Isaaqoo dhintaa oo magaca leh dee aaskiisa waa tegaya hadduu siyaasi yahay. Muusaan anugu imanayaa. Muuse hadduu iga horreeyo anu aaskiisa waa joogaa, ogow, oon dalkana joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhaqankaasaan leh, waan imanayaa. Waxaa ku qiimaynaya intuu madaxweyne ahaaba, waxaa ku qiimeynayaa inaan abti u ahay ay Cadar dhashay. War isagu wuxuu ku qiimeyn waayey Jaamac Maxamed Qaalib oo abti u ah. Cadar iyo Jaamac Maxamed Qaalib waa ilmaadeere. Ismaaciil Hure Buubaa iyo Cadarna waa ilmaadeen. Xasan Guure iyo in Cadarna waa ilmaadeen. Khadra Daahir iyo Cadarna waa ilmaadeen. Intaa midnaba ma tegin. Waxa uu kuwa Sacad Muuse u tago ee dhintay ee madaxda ah, Ilaahay dembigooda ha dhaafe. Ina Jirif Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabrigana Allah u nuuro. Su'aalun baan ka wataa meesha. Cumar Carte Qaalibna Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ina Xaashina Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafo. Waxa madaxweynaha kiciya ee xabaala Sacad Muuse geeya, ee madaxweynaha joojiya, ee xabaalaha Ciidagale ka joojiya, iiga soo jawaaba Isaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aniga bal markaasuu iiga soo jawaaba, wax kale idima lihi. Lix nin oo madaxa baa dhintay, toddoba qof oo madaxa baa dhintay intuu ninkaasi madaxweyne ahaa. Inta nimanka garanayo intii dhimatay baa Allahu naxariis. Mid ina Jirif buu ahaa, xabaashiisii wuu tegey. Midna Cumar Carte Qaalib buu ahaa, xabaashiisii waa ka dulbarooranayay. Midna wuxuu ahaayey ina Xaashiyo maanta la keenay, safka horuu salaada kaga jiray. War wuxuu Jaamac Yeele salaadiisa ka joojiya ee inaadan ninka Ciidagale ka joojiyey ee xabaali baan u garqaadayaa. Eg, hayla yaabin, xabaali baan habar yar u garqaadaya. Kulle way dhegaysanaysaan habar yare. Xabaali baan u garqaadaya habar yar. Anigu xabaal kasta waan iman lahay, habar waan leedahay. Yaa haddaan macal wasiir yar ahay waan iman lahaa xabaal kasta habar yar. Laakiin habar yar, bal ii sheega, Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweynaha dhan ee dalka haysta waxaa xabaalaha Sacad Muuse keenaya. Allahu akbar! Sacad Muuse bal warrama bale saas odhanaya, xabaalaha Ciidagelana u diidaya, nimanka Garxaajisa Ciidagelana u diidaya. Bal intaa iga soo jawaaba, waa xanuun noocmaa? Xanuunkaa maxaa la ydhaha? Dhakhtarkeebaa haya? Yaa daweeya? Dhakhtarkeebaa daweeya? Halkeebay dawadiisu taalla? Dee aynu u doonne halkay dee dawadiisu taalla. Dawadiisu halkeebay taallaa? Dee xanuunka noocaasa dee xagay taallaa? Hayla yaabin dee, waan kula gar baan kuu dhigtee, wax ii sheeg dee. Ila waad igan difaacaye, waad igan ka hadlaye. Waxaan ku yidhi madaxweyne qaran baanay, waxaan tagaa uun aaska Garxajisun baan tagaa. Dee anay igu ceebta aaska Samaroonna ma tago, ka Sacad Muusuun baan tegayaaba. Eg, waa xanuun. Markaa bal waxaad nooga sheegtaa yaa waxaa madaxweynaha ka odhanaya aaska markuu nin madaxa oo ka soo jeeda beesha Sacad Muusena tag oo Cabdi Xaashi qabo, ina Xaashi u tag, ina Jilifoo mujaahidina u tag, Allahu naxariisto labadaba. Cumar Carte Qaaliboo sharaf iyo karaamiye xisi mudan oo jannadii hurdana u tag. Jaamaciyana ha u tegin oo jannadii hurda. Ismaaciil Hore Buubaayo jannadii hurdana ha u tegin. Xasan Guurana ha u tegin. Khadra Daahirna ha u tegin. Bal arrinkaa iga sheekeeya. Waxaa ninkan xabaalaha Ciidagale u diida, xabaalaha Sacad Musra u dira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasay Habar Jeclala ku leedahay: Muuse madaxweyne, Muuse madaxweyne, madaxweyne na soo gaadh, madaxweyne. Dee muxuu ku soo gaadhaa? Xabaala Sacad Muuse muu soo gaadhaay? Miyuu kuma soo gaari karaa? Igamaanu xabaala Ciidagale dhali gaadhin. Xabaalaha Sacad Muuse muu soo gaadhaa? Weliba si kale uma soo gaadho. Sacad Muuse waa reer sharaf iyo karaamiya xisi mudan. Maalintay dhintaan buu isku soo sawiraa: Allahu akbar, waan joogaa Sacad Muuse u xabaasha. Allahu akbar, tani waa tii Maxamuud, tani waa tii Naxaashi. Allahu akbar, iyo arka Sacad Muusow inaan qabyaale ahay. Allahu akbar, Nuux Ismaaciilow may arkaysaan inaan joogo xabaashii? Nuux Ismaaciilow may arkaysaan inaan xabaashii joogo? Allahu akbar. Ina Jirif Jibriil Abakarow may arkaysaan inaan joogo xabaashii? May arkaysaan? Allahu akbar, may arkaysaan reer Gadiidow? May arkaysaan Cumar Carte Qaalib inaan joogo? Ha, muxuu odhanayaa kuwa in Garxajis? Allahu akbar. Haa, may arkaysaan Sacad Muuse inaanan Jaamac Yare u tegin?
May arkaysaan Sacad Muusow inaanan u teginin Ismaaciil Hurre Buuba abti u haydeen? May arkaysaan inaan tegin Khadra Daahir? Ma arkaysaan inaanan tegin Xasan Guure? Mayla socotaan Sacad Muusow? Sheekadaada waa noocaa. Haddaba waa kaa dadka sidaa u kala fogeynaya oo madaxweynaha. Markaas adoo bari ka soo qalinayo habar xabuusho ah aad leedahay Muuse wi soo gaadh. Muxuu soo gaadha? Habar magaaladii buu kala qabyaaladeynayaa, xabaalaheedii abtiyaashii naaskiisa siiyey buu necabiyey. Waryaa, waryaa, kuwa Ciise Muuse aanu teginoo wallaahi ah, kuwa Sacad Muuse buu soo kaca ninkaasi. Bal u fiirso, kuwa Sacad Muuse buu soo kacaya. Allahu akbar! May aragtaan Sacad Muuse waanimina xaashiye? May aragtaan waanimi? Waryaale, ninkaasaa tale ka sugaysaan iyo talo iyo weerar iyo dalli difaaca iyo wax. Waan idinku intoo isku tashataan dalkiina difaaca. Ina Kaahir iyo Muuse tolo waxbaa ka sugani. Wakaa Muuse xabaalaha Ismaaciil Hurre Buubaana aanu kacahay, ta ina Guurana aanu kacahay, ta kalena aanu kacahay, ya Khadrana aanu kacahay, laakiin u kacaya ina Xaashi iyo ina Jirif iyo Cumar Carte. Saddexdaba Allah u naxariisto, saddexdaba Ilaahay dembigoodi iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo. Waxaan ku tusayaa uun sawirka Muuse. Anugu waxaan ku tusayaa uun madaxweynaha dhan ee dalka u dhiibatay, yaa madaxweynaha dhan ee dalka u dhiibatay inuu noocay. Marka Ilaahu xanuunkaasoo kale kamaanaa baryin, ummadoonu kala jeclaanana, ummadda oonu jeclaan kala jeclaanana Ilaahu kamaanaan baryin. Ilaah waa sukaayimadiisa hadday tahay, Samaroon hadday tahay waa ummadayadii, Dhulbaante hadday tahay waa ummadayadii, Riwaqooyi hadduu yahay waa ummadayadii, Muslim hadduu yahay waa ummadayadii, Soomaali hadduu yahay waa ummadayadii, Rixin iyo ehel iyo Isaaq hadduu tahayna waa ummadayadii, Habar Jecla hadday tahay waa ehelkayo, Habar Awal hadday tahay waa ehelkayo, Arab hadday tahay waa ehelkayo, Ayuub hadday tahay waa ehelkayo. Laakiin annagu ma garanayno waxa xabaalaha badhna kuu soo kicinaya, badhna kaa joojinaya. Bal buuggaasaanu soo baadhaynaa.